Waa hagaag, kulanti wacan, kusoo dhawaada qodobkan. Waxaynu eegi doonaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed kadib markii laga soo baacsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobkan waxaa ku hoos duugan mucjisooyin cajiib oo dhinaca siyaasadda, bal waynu eegi doonaa. Cabdiraxmaan Afakaadha ila jooga. War ninka waxaa ugu dambeey horta Lafta Gareena.
Yo, Lafta Gareen kolba Anigu mahay hadda raadin mahayo, ma raadinayo hadda.
Ma is aragteen? Adoo raadinaya googa.
Kolkii hore inaan raadiyey waan rabay oo ninku hadduu nin wax soo qaatay yahay bal asla aragtaan baan lahaa oo nin de wax soo qaatay dhowrta maalin oo hore.
Waayahay, soo dhawow Cabdiraxmaanow. Arrintan madaxweynihii Koonfur Galbeed laleeyahay waa ka noqday iscasilaadii, bejkii yaraa inagu waalay ee kolla ka saaray, kolla kusoo celiyay, kolla ka saarayna hadda waa laga wada saaraa la yidhi wixii.
Ko
Soo dhawow.
Niyaho, ninkaasi nin farsamo badan baad mar moodi, haddana xaqiiqada markaad usii jirsato ninka dadka ugu farsamada xun weeye. Ninka waxa qabsaday nin walbaba waxaan ku qabsanin wax fudud mood baa la yidhi. Wax fudud, wax fudud maaha ninka wax qabsaday. Geeska Afrika iska daaye dowladda Turkiga oo aan bariga dhexe weligeed lagaga guuleysanin oo meeshay qabsatay in loo gooyo mooyeene meel lagaga adkaada aynan jirin, oo dowlad guun oo Cusmaaniyaantii ah oo Suuriya waxay ka samaysay aad aragtay, oo yaa horta Soomaaliya usoo kaba gashatay oo rabta inay meel uun iskula dhacaan. Lafta Garan iyo Itoobiyadii Baydhabo joogjoogayna awooddaa ka weyn bay arkeen labaduba. Turkiguna laba dagaal buu wadaayoo dhanna akoonadiibuu xidhxidhayaa, uu baangaranayaa, lacagihiibuu dhex socdaa, maalgashigii ay maamulada iyo maalqabeennada Soomaalidu Turkiga ka samaysteen, meeshii lacag lagu urursanayay, meeshii wax la geysanayey, Kenya iyo waxay u badnayd Dubai iyo meesha la yidhaahdo Turkiga. Intiibana saameyn bay ku yeelasheen Turkigu, aad bay u dhex ordeen. Lacagta qolada baangarayseen moodayay dowladda federaalka ah waa Turkiga, waa sirdoonka Turkiga qoladii lacagta haysatay. Hadalkan ah in uunan dagaalamin ee uu iska tago oo lacagtii lasoo siiyana, qolada ay isla waxaynayeen waxay ahaayeen Ethiopia ku tala qaadayeen Turkiga ay ahaayeen 80%. Soomaaliya xogta unbaa uun la siinayay. Ninkii markii lagula heshiiyey in lacagtaana uu qaato, awood ahaanna labadaa isagu uu mid doorto, laakiin Turkigu mid walba uu fulin karo. Ee dee uu arkay awoodda ka sarreysa iyo diyaaradaha yaacaya iyo balaayooyinka yaacaya. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, Lafta Garanay nina kama weyne. Wuxuu go'aansaday Inuu iska baxo meeshan hadduu ku dagaalamo in sidii Qadaafi meydkiisa musqul laga soo bixin buu ogaaday, uu garwaaqsaday.
inuu iska baxo.
Wuxuu yihi marka lacagtaana hala isiiyo waana baxayaa. Haye iyo haye baa la yidhi. Wuxuu is yidhi nin weyn wadkii waa yaqaanaaye hawada kufin, oo wuxuu diray 3000 oo dhalinyaro ah oo kuwii madaxa murduqnaa ee uu Baydhabo kolba kusoo daynayay ah oo qabiilkiisa ah, isaga laftiisa hoose ah.
Xagoodooda. Xagoodooda.
Wuxuu u diray tuulo ay leeyihiin oo Baydhabo korkeeda ah. Wuxuuna raaciyey gawaadhidii saddexdaa ee V8 ka ee bullet proofka ahaa ee madaxtooyadu lahayd iyo 10, waa shan gaari weeyaan baaba laigu yidhi, shan gaari oo bullet proof oo madaxtooyadu leedahay oo kuwan hadda Jubbaland jooga oo kale ah, oo haddii seven lagu rido dhuucinuun laakiin ayna ka dusayn, oo qaali ah, iyo 10 technico cabdibilayaal ah oo dhashiikayaal iyo hub kala duwan saaran yihiin, 3000na iyagoo ah, oo BKM-yaal aad u fara badan oo Ethiopia ay siisay oo waagii tababarka ay xidheen wixii uun dee uu inagu waxaynayay, wixii bay ayar la baxeen magaalada korkeeda yayna la degeen ciidankaasi. Waana ciidanka uu ku gorgorinayo inay intii lacagta ay soo dhacday 40 milyan baa laga baangareeyay, 20 ka mid a xataa waan ogolahay buu yidhi haddii la ii soo diro. Nin dhacani hal iyo nusba ogol baa la yidhi, ha la ii soo diruu yidhi intaa iyada ah.
Soo lagulama heshiinin markii hore?
Waa lagula heshiiyey, laakiin nin jabay nina lama tashado, in loo booday baad moodaa.
Marka Ballantii baa lagaga baxay.
Inuu isagu ka baxay oo ciidankan iyo waxa soo wareejida la yidhi dib u durkay, uu isagu ka baxayo inkastuu ku waxaysmayo iyo qaabka uu u galgalanayo, kolley iscasilaadii uu ka tegayo, kolley iscasilaadii uu soo ceshanayo, waxaad moodaa khayaamooyin waaweyn inay ishoos marayaan. Lafta Gareen wuxuu ku soo baxay si dhan walba ah. Awood baa lagu riixay, wadahadal baa lagu riixay, ballanqaadyaa lagu riixay, ninku waa la qarqiyey.
Meel baa lagaga yimid.
Meel walbaa lagaga yimid. Odaygiibaa mar taleefon lagula hadlay, faqi ahaa isaga la socday. Halow baa la yidhi, balse tiri waan yar shoogsanahay, taleefanada maad naga daysaan buu yidhi. Cod yaroo laga duubay. Waa runtii shoog baa ku dhacay nimanka. Xaggan diyaarad baa xiimaysa, xaggan wadahadal baa laleeyahay, xaggan sidan baa laleeyahay, waxay arkaanna ma laha.
Ma baxaysaan, ma kanaynaysaan, waa lagu dhawaaqay, haraha lagaga dhawaaqay.
Haye.
Firgigun bay soo yidheen iyagoo dee aan waxba sii kala waxayn.
Haye, faqigina ma soo raacay?
Wuu soo raacay.
Haye.
Halkanay wada yimideen. Culayskii iyo qodaxdii ku mudnayd dowladda federaalka ahayd iyo Turkiga wuu ka baxay. Hadday Aadan Madoobe uu ansax waayada ka hayo kursiga Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu dhex fadhiyo kursigii Cabdicasiis uu ka shir gudoomin jiray Maxamed madaxtooyada ahaa, maanta waxaa shir gudoominaya Aadan Madoobe oo wasiiradii iyo ciidankii ila gujid ahaa ee ordayay u khudbadaynaya.
Haye.
Ciidankii Lafta Gareen ee 3000 ahaa oo haddii lala dagaalamana aad loogu rafaadi, hadday doonaanna Shabaab u geli kara.
Xaggee joogaan marka?
Baydhabo korkeeda.
Gawaadhidina waa haystaan?
Gawaadhidii bay haystaan oo hadday hadda dhaqaaqaan oo ay
Okay, waaya, ma daawatay muuqaalka uu soo duubay afhayeenka Lafta Gareen?
May, muxuu yidhi?
Lafta Gareen muxuu isagu sheegay marka ma?
Lafta Gareen wuxuu sheegay oo ila xoogo xogtan aan u hayo dad khaasoo isaga u tagay oo afkiisa ka soo furay wey. Wuxuu si bayaana u yidhi ma aha. Bayaanka uu yidhina waxaan ka arkay uun inuu ka saaray muuqaalkii qoraalkii isaga ahaa. Laakiin Lafta Gareen dadka wuxuu ku yidhi waxba kama jiro, waa la iqasbayey, wax kaloo ii furnaana ma jiro.
Marka weligan waa lay qasbaya ma ku jira annaga?
Weli tafiiri, ninkani waa daacad, waa runtii. Adduunka qasab baa lagu wada joogaa. Aadan Madooba wuxuu yidhi ina Jeesow, Amiin Jeesowow, ani waa la idili, naftayda ha ii qoonsanin, mooshinkan ma geyn karo, meeshan waa la isdilayaa. Adduunkan ninkan qosqoslaya tooriyaha uu hoos ku wataa ka badan. Waa Xasan. Inta nin cabaadaysa ee uu waan ku dili ku leeyahay iyo inta
Muxuu yidhi Amiin Jeesow? Ma saas u yidhi Aadan Madoobe?
Aadama wuxuu yidhi buuri walaalo aniga Ha idilin, waa la idilayaa.
Hay dil.
Si toos u yidhi buuri waa la idili, ma aha xilka laga qaaday. Ninka haddii xilka laga qaadayo waxun buu reeban, haddii lacag loo diidayo waxun buu reeban. Waa la idili buu yidhi Aadan Madoobe, naftaa la iga goyn. Lafta Gareen marka yaa u daahay? Kii ka weynaaya Aadan ahaa waaba la dilahayaay. Yaa u daahay Lafta Gareen?
Marka meesha waa la isdilaya.
Waa la isdilayaa ma ahe, waa la isgowracayaa. Lafta Gareen marka inuu yidhi waa la idili rabay, haddii la dila xataa laba isweydiin mayso.
Waagii hore lahaa bastoolad baa madaxa lagaga hayay, haddana waa lay dili raba. Marka dil baa uun laga cabsanayaa.
Haddee ninka dil wax ka dambeeyo oo loo geystay ma jiro. In la isfadeexaday.
Way okay. Okay, wuxuu yidhi marka anu hadda ma wuxuu leeyahay madaxweynihii baan ahay.
Madaxweynihii rasmiga ahaa baan ahay.
Xaguu madaxweyne ka yahay?
Koonfur Galbeed. Hawaada hawaada waan imaanaya, ciidankaygaasina duurku ku jirayaa weeye. Ilan madaxweynihii baa duurka joogay, ciidankiisii weli lama wareegin.
Magaalada Baydhabo ayaa haysta?
Magaaladii Baydhabo ahayd hal ruux kuma dhimanin, hal xabad kama dhicin. Lafta Gareen hadduu dowlad la dagaalami, wixii uu kula dagaalami lahaa.
Hadda ma xaaladeedu see tahay? Ilaa xalay iyo waxaan maqlay waxunbaa xabadaha xabadunbaa dhufta.
Bandoo baa lagu soo rogay, xabad iyo waxaas mee, bandoo baa lagu soo rogay oo fiid markii la gaadho islaantii socota waa la dilayaa ee weyse daydaynaysa. Maalintiina dadku caadi bay isu arkaan oo way kala ganacsanayaan. Gabalku hadduu dhacana ama ciidankii inuu soo galo ha laga cabsado Lafta Gareen ama wax kale ha laga waxaysmee, fooda ruuxii dhaqaajiya Waa la isugu laabayaa.
waa la isugu laabay.
Ciqaabtaasay gashay marka Lafta Gareen magaaladii uu ka tegay, ciidankiisiina magaaladu la kor fadhiyaa.
Yaa yimid shalay iyo daraadii iyo meesha yaa kusoo qulqulay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin kastuu ka hortaagnaa, ku gabadh ka shukaansanayay, ku hooyadii joogtay, ku dukaan yari kaga yaalay. Ninkuu ma ogtahay Asiyaas Afawarki Lafta Gareen baa ka daraa xagga dictatornimada. Intuu aayar fadhiisteen buu wuxuu yidhi wiil hooyadii gudan tahay oo koob shaaha Muqdisho ka dhadhamiyey oo raxan weynoon ani igu dabafayshanayn Baydhaba maykoyaase ma imaanayo. Nin kasta oo tan iyo tii Farmaajo la shaqaynayey oo tii Xasan Sheekh la shaqaynayey oo intii udhexaysay la shaqaynayey fooda uu soo gelin waayo. Isla wal xaal ninkani uu Lafta Gareena la bahalkii Farmaajona la shaqaynayey, kana la shaqaynayay. Farmaajo isagoo la shaqaynaya yaa ragga Farmaajo la shaqaynaya ayna iman karin.
Iyo albaabada
Bal wiil hoog ka wiil hoogsan ma aragta? Ninku tabar buu inoo waayay. Isagoo Xasan la shaqaynayo oo xaruntii ansax waayada hayo oo gurguranaya intii yaryarayd, milyan yarihii gurguranaya oo madashii fadhiya, yaa haddana guddoomiyaha baarlamaanka ee awoodda saddexaad ee waddanka ihi Baydhabo una tegi karayn. Balayaan darrada dhacday. Xasan bay rag isu dhiibeen, Mursal iyo rag hebel iyo hebel yelo oo yidhi waxaanu caqidnay oo aanu laqinay doorashada iyo qof iyo cod ah inaanu Baydhabo kasoo hirgelino.
Ena fasax.
Ee nafasaxoo ninkan nagala hadal haddii uu kula shaqaynayo. Wuu awoodi kari waaye Xasan inuu geeyo nimankii Baydhabo inuu geeyo.
Baydhabo.
Wixii Baydhabo marka waxaa haysatay group yar oo la soo shaqeeyey TPLF, oo la soo shaqeeyey kuwii ka dambeeyey, oo la soo shaqeeyey Damujadiidka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadooda, oo cid kasta la soo shaqeeyey, oo laakiin ruux aan iyaga ahayn inuu yimaado aan ogolayn.
Waa ninka ugu muddo xileed dheer ee wasiir ah, meel walbaana furan. Ninka ugu muddo xileed dheer ee wasiir ah ee labadii xukuumadood xidhiidhsaday wasiirnimadiisa. Maanta ugu horeyn hadduu tago meesha la yidhahda Baydhabo.
Uu tegay.
Soo ma joogo?
Ah.
Maanta ugu horeysa.
Ma intaasoo dhan?
Intaasoo dhan.
Markuu waajiyo.
Maykado maykado waajiyo wahamayaa sida markuu haysto wadaanti eelka dhiide hooyda.
Astaqfirullah.
Waxaasaan fahmi waay.
Markaas Soo koonfurkeeda ma joogin.
Hamayaasada markuu hayay. Waajidow eelka dhiideeda markuu hayo Waajid baa ku jirtaan siri muuna iman karayno. Wadaanti eelka dhiideeda markuu hayo, yacni wadaanti ceel ku dhacday hooy hooy ma lagu dayey baa la igu yidhi macnaheeda. Wadaanti eelka dhiide marka show ceelku waa waxaan siri waa meesha wixii
Waa Baydhabo.
Wuxuu eelka dhiidahay habaar baan u maleeyey, wixii ahayd Ilaahay wuu u aqbalay. Yimid ninkii waajidow hamayaase niyow fiiri.
Astaqfirullah.
Luqadaas.
Ogaad, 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 ogaad. Yaay, marka dawladdu yay usoo dirtay meesha?
Dowladdu
Aadan Madoobe kow.
Horta waxa kastoo ka soo jeeda way yimideen, laakiin tan xiisada laha waxay tahay meel walba majority iyo minority waa wax ceeba ma aha. Meesha hadda deegaanka Soomaalida waa la kala degdegaa, waana la wada degaa.
Hay, nin walba meel buu degaa gaara.
Nin walba meel ba degaa.
Meesha guudna waa la isugu yimaada.
Meesha guudna waa la isugu yimaadaa. Meeshaa guud waxaa madaxweyne ka noqon gaargaarka kolkii la tiriyo Kii u badan.
Kii u badan.
Waa sida ay tahay Soomaaliyana lagu haysto, waa sida Darood iyo Hawiye oo keligoodii kursiga kore uu ugu xidhan yahay, deegaanka Soomaalidana uu Ogaadeen ugu xidhan yahay.
Hawiye. Wadanka
Sida Maxamed Subeer.
Maxaa su'aal keliya ma ogaadeenka kala qaadina wey.
Kumayna nasanin kuwa kale. Way ku nasan lahayd haddii Qaar kaga nasatay.
Hay, way ku nasteen.
Saddex saddex bilood baad i xisaabinaysaa.
Yaa nastay marka labadii u dambeeyey baa yar nastay.
Labadaas Maxamed Subeer ma Reer Saaqna 7 sano oo weliba dhowr iyo toban sano u socotay kusii socdaan. Reer Cabdillena waad arkaysaa, Cabdi 10 sano iyo jarjar aan lagala hadlin. Kolkii macluugaankiisa la isugu daro yuu ka baday. Qoys kale oo intaa in la eg intuu fadhiyo dhawaaqa qoysaska kale u adkaysan lahaa ma jiro. Marka isu geyngeyn hadda deegaankeenna haddii intaad soo boodo aad tiraahdo Ciisa madaxweyne ka noqon ama Karanla madaxweyne ka noqon, iyadoo ay mudan yihiin deegaankana degaan, haddana suurtagal ma aha. Wax macquul iyo wax lagu fikiri midna Ma aha.
midna maaha. Hay, marka maxaa tusaale ugu soo qaatay?
Waxaan ugu soo qaadanayaa, waxaa la soo wadaa wiilkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Garaha ah oo Raxan Weyn ka mid a, laakiin Garaha qabiil ahaan wuxuu ka mid yahay Digil iyo Mirifta.
Waa Digil, waa nin Digila.
Digil soo maaha? Digil ka soo galaya waa Gare. Qabiilada Digilka isku ah yuu lafka sii yahay. Halka Eelay oo majority ah, inta kalea Eelay a moogta ee Raxan Weyn kolkii la isugu yimaado.
Feri baab aadan garanaynin ayna dhex gelinaynin reerihii kala dheh.
Reerihii kale yacni humaag Eelay markaa dhahdo.
Nuur Eelaydu waa laf ka mid a Raxan Weyn.
Raxan Weyn ka mid a soo maha? Oo sida
Waa Laysaaniya Harin oo kale un.
Hariin oo kale un soo maha? Caan bay noqotay Eelaydu marka. Caan bay noqoto. Waxay biyeen garan mahaye kolkii Raxan Weyn laleeyahay naanaysteeda labaad Eelay baa la dhahaa. Raxan Weyn markaad leedahay Ama Eelay baad dhihi.
Eelay unbaa ku xigtay. Hay, okay.
Marka reerkaas Raxan Weynka ahee.
Okay, Aadan Madow feri. Meesha Aadan Madow baa yimid oo wasiirkii arrimaha dibadda yimid, waa waddanka ya.
Waan garanay.
Wasiirkii arrimaha dibadda waddankaa jooga oo kii arrimaha gudaha jooga oo Oo kii dekadihi iyo badaha jooga oo kii xanaanada xoolaha jooga oo waxaa weeye oo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka jooga, Abshirow nin la yidhaho kuusan maaragtay.
Kii dekadihi badaha. Iyaga dowladda Kii guddoomiyihii weynaa baa jooga.
Shalay fardhiyaan mooday markuu diyaaradda kasoo degay.
Ma ahan ku yidhi ninkaasi wuu ka madax madaxsanayo. Nimankaasoo dhan ka soo qaad. Ninka madaxweynaha loo wato ee sirtiisu soo baxday waa Wiilkaa Jibriil ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ah.
Waa Jibriil miya? Soo kii lalahaa madaxaa la furan baa la wataa?
Lama wato madaxaa la furan.
Soo kii lalahaa Xasan Eelay baa la wataa.
Waxaasoo dhan ila guji bay ahaayeen. Markaad dagaal aadayso ila guji nin leeda dhegta wax loogu sheegaa jira, kooba sokorana loo miiso. Ila gujidu marka hadaf ahaan igama mid tihide, dagaalkan baarta baartoolaha madaxa koraa ila gaadhsii wey.
Marka waa lagu danaysanayaa.
Waa lagu danaysanayo, kabihii la gashanaa bay ahaayeen, laakiin wiilka loo wato waa wiilkaas Raxan Weynna ah ay taagan tahay.
Waa xanaaqday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waxyaabahan Lafta Gareen soo kicinaya.
Marka Xasan unbaa wata ninkaas.
Xasan baa wata. Waxyaabahan Lafta Gareen soo kicinaya ee Raxan Weyn ay hoosta uga wada hadlayso waa xogta noocaas ee baxday ee khatarta ah.
Marka ma aqbali karaan.
Ma aqbali karaan meehe, Lafta Gareen ciidankiisaas 3000 3 milyan buu noqon doonaa.
Yaa lagu beeri?
Waa loo wada tegi, deetana waa la qaqabanayaa. Majority baa ninkan lagu qaqabtay hadda, moogtahay, xagga madaxda ah Lafta Gareen. Waayo wuxuu noqday laangaab iyo agoon siyaasadeed. Farsamadiisana ka dhigtay ee qabiilkiisu kama dhigin. Agoonka siyaasadeeduu noqday. Waxay noqotay in uu sida asiyaas wixii u yimaadaba sanka ku dhufto, uu eriyo oo keligii meeshaas Oo iska joogo.
oo iska joogo.
Ninkii marka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ahaa ee madaxweynuhu uu watana ma aha nin bulshadani ay aqbalaysa meesha joogtaay. Ogow hadda waxay u dhowaatay soo taliyayaal ciidan baa loo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qabto maana ku dhihin horaantii oo daros kasii hor dhicin. Tabtii oo kale weeyaan, waa taliyihii ciidanka, waa wiilka abarqaato Xasan oo aan bulshadani fir iyo fac u lahayn inay wax ku qaybsato oo ninkaasi u sarreeya wixiga noqdo. Gare magaalooyin buu ka degaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Magaalooyinkoodaasina magaalooyin codkoodu haddii xataa sanaaduuq xalaal ah loo dhigo codkoodu uu gaadhsiinayo inuu ku-xigeen xataa ka noqdo ma ila aha.
Afhayeenkii xaguu ku sugan yahay horta madaxweynuhu?
Faqi.
Maya. Afhayeenkii madaxtooyada.
Ha.
Madaxtooyada maaha. Dowladda.
Dowladda. Dowladda, xukuumadda afhayeenkeedii. No, ninkaas waan kala furanno oo nin jabay aad looma sii daba socda, moogta.
Ma Kismaayo gaadhay?
Maalintuu go'ay baa igu dambeysay. Kismaayo tagyaa iyo kasii gudub yahay Nairobi tagyaaba ciidanku wuu qaxayaa oo nin cararayaa meeluu ka fakadana ma waayo. Meeluu gaadhayna aad laysuma weydiiyo. Marka dad socdaay meeshaad ku ogeed inay dhaafaanna Waa suuragal.
Waa suuragal. Aad baa
Nimankaa marka didaya ee hadlaya, nin walba mucaaradadiisu waxba inooma tarayso.
Aadan Madoobe iyo Xoosh iyo War hadduu kaadi bal horta.
Xoosh horta waa naga reeyey, Xoosh waa naga reeyey. Xoosh waa naga reeyey. Waa naga adkaaday.
Dowladda dhan baa naga adkaatay feeri.
Waxaan nidhi Dowladda dhan ma aha, Xoosh oo keligii ah. Intaan nidhi
Baydhabo waxa weeyaan Garowe tag.
Garowe tag aan nidhi.
Iyo Baydhabo yimid.
Uu Lafta Gareena naga daba xigsaday, uu yidhi Garowe aadan waxba ka qaadi karin baa uu yidhi, oonu ninkii sii erinay si aanan dad kale u eryin. Yuu maanta Baydhabadii siduu doona ka yeelaya hadduu guddoomiye u magacaabo. Hadduu gabadh ka Marka libinta waa loo qiraaya ninka Xoosha.
Haddii marka haddii Ukaadi, Xoosh libinta weli looma qiraye.
Waa loo qiraya.
Maadaama Xasan uu wato Jibriil oo nin kale meel kale ka keenayo haye.
Si Arabkaan u
Wacdi Xoosh iyo Aadan Madoobe iyo kii kale arrimaha dibadda iyo waxaas waa daba yaacaya wasiiradii iyo maxay ma guddoomiyooyinka degmooyinka Xudur iyo Waajidii magacaabayaan?
Maya, nimankan hadda shaqaa la soo siiyey Baydhabo waan gaari karnaa. Lafta Gareen dhibo kale noo geysta waxaa ka mid ah awil cadaab doorada iyo hadduu goor hore carari lahaa oo nin dagaalamay una iska dhigeen lanaguma duldhaanteeyeen, hadduu nabad ku dhiibi lahaana lanaguma duldhaanteeyeen. Nimankii intuu isku tartaray oo ay soo xaydxayteen oo garoonkii dagaalka uu nageeyey yuu ka dhigay nimankii wax naga adkaaday. Sidii addoon jeer dilay tacsida aan idiin sii horumariyo ma soo noqon kara, meel fog baan joogaa. Tacsida odaygaasi kolley nin dhiman ayuu egyahay, tacsida aan horumarsado waxaasoo dhan.
Fiqi u jeedaa.
Haddii yaa in sidaa la yidhahda nagu qasbay ninka garoonka dagaalka tagay sooma isagoon dagaalamayn inuu garoonka nageeya ma ahayn.
Si fiican buu yeelay, dadkiisu dhiig ka badbaadiyey.
Hadde dhiigga hore muxuu badbaadin waayey iyadoon laysku basharmin oo garoonka la isugu imanin?
Xilligii nabaddaaba iska tegi lahaa.
Xilligii nabaddu iska tagi lahaa.
Xarabka lagala soo laabtay.
Annagana dhibcla nagama tirsadeen. Hadda waxaa laleeyahay tan iyo 2000 iyo intaa waa markii u horreysay Axmed Madoobe la jabiyo. CV qaldan buu noo geliyey meesha, annaga laftanadiiba CV qaldan buu noo geliyey. Warnimayo hooye hadduu dhihi lahaa kolkii u horreysay laysu hahanjabayey, waxaan dhihi lahay ninkaasi hadduu dagaalami lahaa wallahi wixii dhici lahaa muna dagaalamin.
Aad buu mahadsan yahay.
Hadda mana una dagaalamin, nabadna kuma tegin waa la eriyey ninkii.
Aad baad umahadsantahay. Waayo, waa mahadsantahay
Dhibcihiina nimankii uu naga siiyey oo
Waayahay, war waa dowladdii dhexe dibcaha qaadatee. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.